Dadkan yaryar oo sharanshuurtaa maaragteen oo adariska ah, sida baajaqabka caanaha geela ku qabaystoo kale, hurdo iyo hoyaad waaba ka tageenba. Waxa wala Facebook lasoo dhigay waardeyna ayaga dhanba 200 oo qofood awal baa hayaan dal iyo dibad. Hal gruuba WhatsAppaha qaaday galeen meeshaasaa Facebook waxaa la soo dhigay leleha la fadhiya ahaa. Ninka ayaa la xuseena horta waa soo socdaa, waddaduu ku soo jiraa. Waxa ka xirayna ayaga maahan. War waxay xiri karaan ma lahan. Janaalka reer Hiiraanoo rag iyo dumarkooda aanan kala riibinoo wada kufsadayna iska celi karin xataa. Marka ayaala waxba kama xiri karaan, dad kale isku kaakaashadeen oo meelo kala duwan jooga oo dowladdu ku jirto oo dad kale oo aqoon-yahano oo meelo kale jooga oo lacaga badan qaataa ku jiraan. Sharanshuurta marka inay ciwaanka la xiray besay arkeen, markaasay iskaga soo yaaceen dhuq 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 dhuq. War yaa idin yaqaano? Yaa kabta la gashaya sharanshuura idinka yaqaano? Horta dadku kabahoodaba idinkama yaqaaniin, idinka uun iska dhiban. Maanta xaa la yidhi ma seexanaysiin. Hadda ka hor ninka idinka sheekaynaya warkiisi waa xusiistaa, ninkii Abgaal Cismaan wuxuu yidhi: "Yaa jenaraaloo muwaalan tahay, ma lahangaabaa wax laga sheegaa? Yaa maku iloobaanuu yidhi. Mogta waxa waayin meelay fafadhiya waa iska ooynaan, ciwaanaa la xereeyay ay kuleen. War ciwaan muxuu yahay? Waa soo wadayaa hadda ninkii. Waxa dhib horta kuugu filan mataqaanaa, howlanaad xataa adigu fulin inaa xaflado u dhigdhigto. Markaa xaflado u dhigtid, qofkii oo Facebook haddana ku jiro aa aragtid mid kala sameeyaa iyo kiisi soo ceshayaaba, qofka waa soo hadlaa, waa ku daba socoyaa, waa joogyaa, ciddii rabtaa ha ka xirto, waa ku juryaa, life oo ku jiraa, waa yimid. Xaa marka adiga waxaa xaflad dhigaysay kunkii doolaroo halka sane la aruurinayay. Waxa waayin markaad Soomaaliya 18 gobola aad saddex tuulo nuskood ka degto oo weligaana rag la kaftamin, weligaana rag la gogoosan, weligaana rag la xifaaltamin, weligaana rag la diririn oo ree hebel iyo ree hebela diriraa lagu dhihin, moog tahay, oo 2021 wixii ka dambeeyey intaad wax la sheeg sheega aad aragtay u malaysid ina lagu birey, xoolahaadana lagu daray aa u malaysid. Waryaa, shantan caleenoo idin gubayso ood maalin walba ka soo qaxaysaan, haddaad tabarniidin iska celiya ama afdabdanyaasha. Waxaan la hadloohayaa beejaqabka caanaha geela ku qabaysto, waa yaqaanaa shushub sharanshuur shushub uu ka yahay. Markaasaa meeshaad fiirisaba walxaan xirnay ay kuleeyihin, walxaan xirnay, walxaan xirnay. War waxaas dowladaha iska kaashadaa ciwaankan xiray, waana soo socoyaa, ciwaanku waddaduu ku soo jiraa, xafiiskooda luugu tagaa la yidhi warseen ku dhinto waaba ikanaa. Markaasay waxay leeyihin dhuq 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 dhuq. War sharanshuuray, af barta oo kaftan barta oo hadal barta oo mataqaanay ummadda Ilaahay oo kale. Maalin walba dadaa wax laga sheegaa, maalin walba dadaa faraqa lagu dhegan yahay, maalin walba ama sanad kasta dadaa faraqa lagu dhegan yahay, ayagoo ooynaa oo meel fafadhiyo shaqa teginoo group WhatsApp fafadhiyo wixii lasoo dhigay in wax laga sheegay sugaana arki maysa. Weligaa ma aragtay? Yaa weligiin ma aragteen? Waa may. Marka shushub shushub baajaqabkii kabaha laamiga la caanaha geel ku qabaystow, adduunkana waad ku ciilan tahay oo meel aad maanta deggan tahay oo magaaladiisii la yidhaaho ma jirto. Aanqirane kaadi geelaadba adduunka kula qabaysanayso, cibaadadii iyo ifafaalihii la yaqiinay ma haysid. Dadkiina dhinac ka soo raaca waryaada. Weligay ma arka Facebook loo oyna. Waxaan maalintii 100 xaba la samay karo. Waxa waayin laleeyahay hebela ciwaan laga xiray, waa u oynaynaa, waa u oynaynaa, kulaa waa u oynaynaa. War ninkaasu waa joogaa dad waaweyn oo mataqaanay weriyaal kale ah iyo dowlada iska kaashaday oo intuu ka hormaray xoogaa ka masayreen. Masayr waxa la yidhaha Soomaalida jira, moogtaa. Markaas ay waxay ku leeyihiin yaa ma lafgaabaa wax laga sheegaa? Lafgaabta walaa waa dhiban yihiin. Adaris adaris baajaqabkii caanaha geela ku qabaystoon meel deganayn, hal magaalo ma qabaanay degan yihiin ay ka soo dhex hadli karaan ma jirto, ama ay magaaladaana joognaa dhihi karaan, ay shir jaraa'id ku qaban karaan ma jirto. Ma leh xaafaday dadka dhexda degan yihiin markaasay hadlaan. Warniw isguba isguba, bisiin intaa soo qaadataan shanta caleeme inta ka soo hartay, ayaguna hiis gubaan oo nolosha isku gubaan. Gaaljecelow, wax idiin yaalla adduunkan ma jirtanayo oon rafaad kaadi geeloo lagu qabaysto iyo kaba laamiya iyo caga jeexjeexanaan ahayn ma jirto, ma jirto. Anaa idin dhahayo, ama ka naxa ama ku farxa. Dad aanan Soomaaliya hal degme ka deganaynaad tihiin, hal degme iska dhaafe, hal tuulo degantihiinoo tuulo Gaaljecel la yidhaha ma jirto Soomaaliya kuma taalo. War weligaa ma maqasha daawade? Weligaa tuulo Gaaljecel degan ma maqasha?
Laakiin Shan Caleemooday dhex deganaayana gubtay iyo Warsangila Harte Abgaalay dhex deganaayana gubay iyo Jajeelay xaafad la deganaayana mataqaanay gubay oo soo qaqabto ka soo hadalsiiya. Waxaan ahayn weligeen ma maqasheen xaafad wal ama tuulo walo Gaaljecel weligaa ma aragta? Waa may. Adduunka wax ku male, waxay ku leeyihiinba ma jirto, haba ka yaabinba. Sharadaa iga dhinta ninkii keena tuulo Gaaljecel degan yahay. Waa tuulo, degmo maan xataa, tuulo Gaaljecel degan yahay ninkii ii keenay hal tuulo oo Gaaljecel joogo laleeyahay dadkan iyo guryahan waa Gaaljecel, sharadaa iga dhinta ma jirto. Dadka noocaasa marka haddii wax laga sheegana aan seexanaynin, ma seexdaan. War habeen iyo maalina Soomaaliya wax iska sheegtaa, habeen iyo maalina Soomaaliya wax iska sheegtaa. Maxaa u seexa laadi'iin? Maxaa u seexa laadi'iin? Oo annagoo dhanba kulaha 200 oo qof aan ahayn kuya. Kadib aanta hal group WhatsApp samayna, aan dal iyo dibad fadhinaa kuya, wax waloo lasoo dhigo Facebook, wax waloo lasoo dhigaa ilaalinaa kuya in maanta waxna laga sheegay. War maalin walba ummadda la caayaa, maalin walba dadka lagu dhegan yahay, maalin walba qolaba maalina lagu kala kacsadaa. Soomaalida qolaba maalin aa lagu kala kacsadaa. Cid walow oo weyniyo meel fadhiso TV wiciyo oo qofaa Facebook naga caay dhaha ma aragteen? Gaal Jecel waa dadkii ugu horreeyey oo TV inta lacag sii Facebookana laga caayiriyo shir jaraa'id qabtay waa adduunka. Ka war, ka war, ka warrama oo afayeen samaystay oo TV inta wacay hotel lacag ku kirey, TV lacag siiyey, yiri Facebookana laga soo caayiri. Waa qabiilka ugu horreeyey. Waa magac ahaan qabiil waa u yihiin, laakiin dad meel degan oo degaan lama aha. Hal tuulo Gaaljecel Soomaaliya kuma taallo. Xaafaday dadka ka dhex deganaa. Jajeele dhexdiisa hal xaafad, Shan Caleen dhexdooda hal xaafad, Warsangeli Harte Abgaal hal xaafad, intaasay dhex degiin ayaga dhammo. Caanahoodaas geela iskaga qabaystaan. Waxa waayin marka fiidiyowgan qofka fiirsanaya iyo qofka fiirsan doono, waxaan kaa rabaa tuulo Gaaljecel oo Gaaljecel degan oo tuulada Gaaljecel la yidhaha ina keentid. Ma jirto. Markaasay xamartaasay marti iskaga yihiin. Koodii soo baxana waa la tarxiilaa, dadaa tarxiilo oo xoogaa dadka qof waa ka soo dhex baxa, kii soo baxa waa la diraa, waa la eriyaa, waddankaa laga tarxiilaaba ama meeluu aadaa la waayaa. Baadidooda saa u raadinayna sidii xoolay inta dhumaanan ku daalnay kabuu nooga dhammaadeen. Markaas inta meel soo fadhiistaan kuli Facebookana laga caay. War Facebookana laga caay inta taagantihiin waa leydeen cayna si aa inta usii xanaaqdiin waardiye usii haysaan oon u shaqo teginaa. Ee dulqaad yeesho, dadka la mid noqda. Maalin walba qolaa la saaran yahay aa arkaysaa, kasoo bilaab Hargeysa iyo Boosaaso, kukaan Kismaayo, Soomaalida degan qolaba maalinaa la saaran yahay, qola la cafiyaa ma jirto. Maalin walba oo lagu kala kacsadaa. Weligay ma arkin qabiil inta idaacad soo fafadhiistay oo ooynayo dhahayo Facebookana laga soo caayaa, tolheyaa tolhay dhaha. Weligay ma arkin. Xaatiin adunku marka nasab ma idin marka idilaa soosaas maa dadka yaryaroo boyntigaa ma aragteen oo adariska nasabna maaha, waaba laga iloobaba ama markay dhasheen looma qabaynin. War waxaan ayaga dhanba waxay astaahilaan intaan hadda Shancaleen ka soo carartayna waxaan taqa qabta guba ayagana wax ay galaan iyo waxay gudaan iyo meelay wax ka goyaan ma jirto. Waa la yaabanahaba, meelay fafadhiyaan, waxay ku leeyihiin maanta yaa Facebook naga soo caay. War maxaa idinka qaldan? Maxaa idinka qaldan? Qof wax galo oo idin aqli celiya ma qabtaan miya? Oo idin yidhaahdo dhexdiina saanaa nugu ceeba. Waa dadka keliyahoo inta meel soo fafadhiisto ayagu been isku sheego, qolana beenta keento, qolana ay koobiso oo ciwaanini xiran yaraa waa xirni oo qoraalla iyagu lihiin intay qoraan yaraa mataqaanay hebelaa qora yidhaahdo. Maxaa nafay taasu idin geynaya? Marka shalay waxaan arkaa laba nin oo ayaga oo midna magaalada hore u joogo oo alkuleysa Sacuudiga ka yimid yahay, midna oo caana keenay oo iswaraysanayo laleeh midaa Xawaadle eh. War baltanoo kale yaa arkay? War baltanoo kale yaa arkay? Waa laba ninoo Gaaljecla, miday Xawaadle inuu yahay ka dhigeen, waa iswaraysteen. Isla kii xalay qoladii khawaariijtu dileenaa la yidhi ayagoo ka dhintay. Markii ay khawaariijtii idaacadda ka aragtay inuu ninkaan Xawaadle yahay, ay luuqa hore ku sugeen. Ilaan Xawaadla mahayna, waa Gaaljecel kale. Maanta haddana tacsiyay dhigaan, qabuuraha Barakaaday joogeen. Waxay ku leeyihin nin aan shalay Xawaadle matal niri aa Shabaab dileenay Xawaadle u maleeyeen. Waa maqasheena u malayna, Facebook ku aragteen labadii ninoo shalay doodaysoo Gaaljecel oo mid waa Xawaadle la dhahay, mida kii Xawaadle waa la dhahay xalay la dilay. Sababta loo dilayna waxay tahay khawaariijta waa Xawaadle iska maqlay, inuu Gaaljecel yahaaba ma ogo. Marka waa dadka heerkaas ay ka marayso laba qof oo ayaga iswaraysato mid qolo kala noqdo. Yaa waxaa la yidhi islaana dhali wayse wax rag lagu maamaha ma lahane. Waxay marka Ilaahay ka tugtay ilmo, Ilaahay uu ilmo isii tiri, ilmahaasna ha la caayo si aan qof wax laga sheeg sheego u noqdo, wax wax iga sheegaan la eh. Ilaahayow.
Ilmi isiyay tiri, ilmahaasne ilmihii arkaa ee caayaan si qof wax looga sheegi kara aan noqdo. Dumarkiyaa intaas gartay. Markaasay kuliin Facebook maanta xaa la soo dhigay. Waa qabiilka keliya Facebook waardiye kaayo. Waryaa, yaana idinku dambaabini, tintiinu dhinac u xiiranta. Waryaada Sharanshuurya, dad aanan hal tuulo Soomaaliya ku lihiinaa tihin. Soomaalinimadaba ma qalantaanba. Baasaboorradii in laydinkala noqdo waa shaqadiinna. Waxa taqaano Habar Gidir oo kii xoogaa lays yidhaahdo yaa dirto Nairobi iyo meelahaas Ingiriiska u dirto tarxiisho. Yaa anigu dharkiinaaba idinka siiba lahaye, qofkiina oo socdaba ma arkaba. Ilaa waxaa walaa nus aheedeen rubac. Gaal Jecel waa rubac, rubac waa rubac, nustumin, nustumin waa intee laga keenaa marka nustumin Soomaaliya ku firirsan? Intee ku arkeen rubac marka lasii kala gooyo tumun maa la yidhaha? Jaqafo dheh horta ama fur caag, fur caag, caag saddexle furkiis waa ayaga dhammo. Soomaalida marka loo fiiriyo oo kiilo iyo koombe iyo la yidhaahdo iyo nus kiilo, Gaal Jecel Soomaali xuu ka noqonaya haddii la yidhaahdo? Fur caagou noqonaa, fur caag. Jaqafa xataa waa kasii yaryahay. Sharanshuur ha u gafina, waa shushub. Gaal Jecel shushub, shushubku waa qayb sharanshuurta kasii baxda. War waa idin salaamayaa.